Saaka xilli hore ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ay isku soo baxeen magaalada Berbera, iyada oo dadku ku waabariistay samaacadaha waaweyn ee saaran baabuurta ee qaadaya heesaha xisbigaasi Wadani. Maalintii lixaad ee ololaha u lahaa maanta oo ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani khayriyadda magaalada Berbera, halkaasi oo ay kala hadleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, guddoomiyaha dhinaca ololaha ee gobolka Saaxil xisbiga Wadani Axmed Like, xilligana dadku ay ugu yeedhaan Axmed Nasrullah, iyo weliba saraakiisha ugu sareysa xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil.
Intaa ka bacdi waxaan leenahay waxa weeye, waxaynu soo gaadhnay ceelalyadii, ceelkii baynu dul fadhinaa iminka, ceelkii ayaynu dul fadhinaa, ka cabbitaankiisii baynoo hadhay, ceelkii baynu fadhinaa, waynu soo soconnay, waan soo dadaalnay, waynu nimi goobtii codaynta ayaynu dul taagannahay, indhaheenna ayaa sidaa u eegaya. Kaadhkii baan la diyaar garownay, sidaynu kaadhka ugu ridi lahayn, aynu codka u soo saari lahayn ayaynu u diyaar garoobaynaa iminka.
Horta waxaynu maraynaa marxaladii ugu dambaysay. Raggaynu tartamaynay inay isdhiibaan in yar bay u dhow yihiin. Iga ama in yar baan idiin sheegayaa. Raggaynu tartamaynoo Kulmiye ee baree Berbera waxay naga daawanayaan hudheelkan Damal. Horta xagga eegu waxay tahay yaahuu yaahuu yaahuu. Waxa la yidhi musaaracada waxay taqaanaa marka la ciyaarayo, marka laga adkaado mucallim wuxuu dhahay nacam laqad istaslam, way isdhiibayaan, dhaqsay isugu dhiibayaan. Waxa dhacday halkaa waxay u fuuleen, waxay dadka eegaan, hadhow bay yidhaahdeen ina hebel iyo ina hebel baa ku jiray. Dad bay u diraan inta lacag bixiyeen, inta reerkiina ka soo saar. Waxaanu leeyahay maanta kala garamaysaan waa Berbera.
Xalay waxaan maray hudheelka Xeebsoor baan maray, waxaan ku arkay baddii oo fadhida oo biyihii soo galeen. Waxa lay sheegay in qoyska madaxtooyadu ay samaysteen, ay halkii baddu ay ku neefsan lahayd ay kabiseen oo ciid iyo dhagax ku kabiseen oo ay dabadda badda u soo baxday. Waxaa laykii sheegay oo kale in malaha muddo wiig gudihii in biyahu baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekeddaba.
Xaqiiqna idin tusayaa. Horta Kulmiye wuxuu ku xidhay dadka masaajidda ku jira, subxaanallah baa lagu xidhay reer Berbera oo saldhigyada lagu geeyo, waa ogtihiin.
Maalinta xaqiijinta guushaynu u bixinnay waa maalinta 10aad. Waxaynu taraygaraynaa ama isku dayaynaa inteenna halkaa joogta iyo inta gobolka Saaxil joogta, mid waliba markuu ugu yar yahay inuu hal qof soo kordhiyo.
Kelmadda saakaa keentana bedeluya aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay. Kulmiyana wuxuu leeyahay Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, idina bedelu baa keenteen. Waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyadda Ilaahay bixiyaa waa laba: mid Ilaahay qofka u garto iyo mid Ilaahay qofka uu ku khasaareeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xebeeda Berbera.